Waxaynu la wada soconnay runtii labadii cishe u dambeeyey, labadii habeene u dambeeyey, in ammaanka magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somalilandba loo adkeeyey si aada u heer sareysa. Waxay ciidamada kala duwan ee qaranku ay ku jireen sugidda amniga Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba. Waxaanu maanta runtii bogaadinaynaa, halkan hambalyo weyn uga diraynaa runtii guud ahaanba ciidanka amniga inoo sugaya aynu ku naaloono ee aynu ku seexanno. Runtii waxay ciidankaasi ku shaqaynayaan duruuf adag oo bacad leh oo roob leh oo wax walba leh. Waxaan xisbi ahaan maanta aanu garab taaganahay ciidankaa kala duwan ee howlgallada ku jira. Runtii asadka quraata ee Jamhuuriyadda Somaliland leedahay waxa weeyaan nabadgelyada. Waxaynu kaga duwannahay geeska aynu ku nool nahay ee laynoo soo majeertaa ee aynu ku noolaanaa waa nabadgelyada. Ka oggolaan mayno runtii inay cidina inaga khalkhalgeliso nabadgelyadeenna. Waxa aan hawshaa dhabarka u ritay oo mas-uuliyaddaa runtii xil weyn iska saaray oo bulshada Somaliland o dhan ay ku seexatay waxa weeye waa raggaa haylqaadka ee dhallinyarta ah ee amnigeena sugaya. Guud ahaan waxa aan bulshada Somaliland ugu baaqaynaa in qarannimadeennu ay muqadas tahay, in ammaankeennu au yahay lama taabtaan, inaynaan cidna u daba fadhiisan karin. Waxaanu shacbiweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogaan ugu baaqaynaa in ay gacan siiyaan ciidamada ammaanka oo ay u fudaydiyaan wax kasta oo kaga xidhma, oo ay soo sheegaan wax kasta oo ku soo kordha, oo ay gacan qabtaan. Xisbi ahaan waxaan runtii garab taagannahay ciidamada kala duwan ee qaranka. Waanu hambalyaynaynaa, waanu bogaadinaynaa. Marka astaamaha qaranka iyo nabadgelyada guud ahaaneed mucaarid iyo muxaafid lama kala laha. Haddii aanu nahay mucaaridka, markay qaranka gaadho cid nooga horraynaysaa ma jirto. Gacanta ugu weyn ee laga qayb qaadanaya sugidda amnigana runtii diyaar baanu nahay. Waxaan bogaadinaynaa taliyayaasha gobollada Awdal iyo Togdheer oo ka hadlayey shaqooyinkii weyn ay qabteen. Taliyaha guud ee ciidamada booliska isaguna oo soo saaray bartiisa Facebookna kusoo qoray maqaal guubaabaha, runtii sheegana inay ciidamada shaqadoodii caadiga ay haystaan. Waxaan leenahay mas-uuliyad baa idin saaran, annaguna garabkiinaanu taagannahay. Dhaxanta iyo dhibaatadaad ku shaqaynaysaanna waanu idinla dareemaynaa. Dhammaan mas-uuliyiinta qaranka wixii imkaaniyaada ay ciidamadaasi uga baahan yihiin duruufta adaga noocaasa ku shaqaynaya, waxaan u baahnay iyaguna inay fududeediyaan.